Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan wax ka odhan doonaa in sha allahu baxthun qasiirun xawla sadaqa, kelmad kooban oo ku saabsan sadaqada iyo nidaamku islaamku u dhigay in wax la bixiyo. Sadaqada aynu ka hadlaynaa waa tii falalka ahayd iyo tii sunnaha ahayd labadaba, laakiin sekadii kama hadlayno oo sekadu baab gaara iyadu u baahantay. Qodobadaynu wax ka odhanaynaa waa ilaa 10 qodob. Tilmaanta ay sadaqadu leedahay, siduu islaamku wuxuu sadaqa u yaqaano, iyo in wax la sadaqaystaa xukunka ay leedahay, xigmadda ku jirta, fadligeeda, noocyaday leedahay, darajooyinka ay dadku taagan yihiin markay wax sadaqaysanayaan iyo fadligeeda, tusaalayaasheeda ama namaadijka dadkii saalixiinta aynu kaga dayanayno. Marka horeeya, maxaa la yidhaahdaa sadaqo? Sadaqada waxaa la yidhaahdaa waa kullu macruuf, siduu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu macruufin sadaqa, wax kasta oo wanaagsani waa sadaqo. Waynu arki doonaa noocyaday sadaqadu leedahay. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka sadaqa laga hadlayo xoolaha bixintooda uun inay u arkaan taasi waa sadaqo, laakiin wax kasta oo sama ah, samafal ah ood cid ugu samafalayso, noocyadooda kala duwan waynu arki insha allahu, ayaa sadaqa islaamku idhaha. Tacriifkeeda waa taa. Marka waxaad arkaysaa diinta samafalka iyo ixsaanka inuu yahay islaamku. Mar hadduu wax kastoo wanaagsan ood cid u fidinaysaba loo tixgeliya inay sadaqo tahay, ajrina lagaaga qorayo. Sadaqada marka laga xukunkeeda islaamka halkay ka taagan tahay, laba qaybood bay noqotaa: mid waajiba iyo mid sunno ah. Sadaqo waajiba iyo sadaqo sunno ah. Sadaqada waajibka waxaa ka mid ah nafaqada aada siinayso ehelkaaga ama awlaadaada iyo waalidkaaga, ooridaada, ubadkaaga, waalidkaaga. Sadaqadaad siinaysaa waa faral. Dadku diinti Ilaahay iyo ummadduba aday kugu og tahay oo lagaala xisaabtamaya. Sidaa daraaddeed ninka hadday xaaskiisa kala tagaan, carruurtii may kala tegina, sadaqadii sidii unbay waajib ugu tahay, sadaqadii, magtii, sakaad fidrigii, wixii oo dhan. Sadaqooyinka waajibkaa waxaa ka mid a zakada xoolaha iyo tajirhka labadaba, sakaatulbadan wa sakaatulmaal, sakada xoolaha iyo sakaat fidriga. Waxaa ka mid a jihaadka, oo marka cadowgu dalkeenna uu soo waajaho in wax la bixiyaa waa faral, waayo dhaqaale u baahan yahay difaaca cadowga. Sadaqooyinka waajibkaa waxaa ka mid a dadku wakhtiga ay gaajo u dhimanayaan in wax la bixiyo, dadka maalqabeenka wax bixiyaan si ay dadkaa u badbaadiyaan waa waajib. Ilaahay baa wuxu uhi: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofka naf dhimanaysa nooleeya wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka dhigan yahay qof dadkii o dhan wada nooleeya oo kale. Marka xaaladaha qaar dadku ay gaajo u baktiyaan, waxaaga ina siisaa waajib bay noqon. Sadaqooyinka waajibkaa waxaa ka mid a nadarka: lilaahi calaya an uctiya kada min asadaqa. Qofkii wuxuu nadar ku galay inaan xoolo noocaasa bixiyo, waa faral weeye. Marka lixdaa nooc waxa ay ka mid noqon karaan sadaqooyinka waajibkaabay ka mid yihiin. Waxaa toddobaad oo ka mid noqonaya xaqu diyaafa aw xaqu dayf. Qofka martida ah isaguna xaq buu leeyahay. Tana haddaad miyiga joogto cidi kuu soo eeto, waxay waajib kugu leeyahay, maha sunne, waajib bay kugu leeyahay inaad sooriyeyso. Meele ilaahudhaala wax ka dalbadaanna ma hayaan, maba laga yaaba inaan lacagna sidaninba.
Markaa dadkaa kuu soo hoyday inaan laga seexan oo loo aamusin ee la sooriyeeyo, islaamkeenu waajib buu ka dhigay. Weliba waxaa la saamaxay haddii aad siin weydana inay wax kaa qaadan karaan xoog, waa intii ay cunayaan weeye. Halkaasuu islaamkeenu maraya. Xikmadda ku jirta deeqda iyo waxbixinta maxay tahay? In cid wax la siiyo faa'iidooyin badan baa ku jiro. Kow waxa ka ah taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi subxaanah, inaynu xaqiijinno inaynu Ilaahay addoommowna. Dee Ilaahay baa ku amro yidhi waxaan ku siiyo wax ka bixi, wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, xoolahanaa kala dhexlaysaan ama anigaba aada wakiilkayga tahay wax ka bixi buu Ilahay yidhi, anaa ku siiye. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaanu idin siinay buu Ilaahay leeyahy, adigu maad lahayn anaa ku siiye wax ka bixi. Marka Ilaahay baa amarkiisii qaadatay, inaad addoontahay baad ogolaatay, edab leh, addoon edab loo xishoonayo, Ilaahay ka xishoonayo inaad too ka amar qaadanayaad xaqiijisay. Taasina waxa weyn weeye inuu qofku ogolaaday inuu Ilaahay addoon u yahay oo uu ka edebsado, arrin sahlan maaha. Waxaa labaad oo ka mida waa tathiiru min ashux, bakhaylnimada sadaqadu dadka way ka daweysaa. Qof walba qadar ay gaadhsiisan tahayba waxaa iskaga jirta in bakhaylnimo ah, way ku kala weyn tahay un dadka. Waxyaabaha ka daweeya waxaa ka mid ah inaad dee wax bixisaba, ilaa cudur walba dawuu leeyahy. Bakhaylnimada dawadeedu waa maxay? Waa waxbixinta. Ilaahay baa wuxu uhi wa uxdirat alanfusu shux, naftii bakhaylnima lagu soo ururiyey, marka iska furfuro, iska dawee. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka laga ilaaliyo shaxiixnimada iyo bakhaylnimada naftooda way liibaaneen buu Ilaahay. Marka dawada bakhaylnimadu waa inaad deeqdo oo aada wax bixiso. Waxaa saddexaad oo ka mida, ama aan idhaahnay afraad, waa takhalluq biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisii aynu ku raacayno wey. Innagu qaninimada waxaynu ka raadinaa inaynu xoolaha ururino, Ilaahayna qalin wuxuu ka yahay, wuxuu ku yahay wixii ka soo hadhuu ka maarmay. Marka takhalluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata, waa markaad ka maaranta wixii aada u baahnayd ayaad akhlaaqdii Ilaahay qaadatay. Ila Ilaahay ciddii ka soo hadhay oo dhan wuu ka kaaftoomay subxaana wa tacala, wuu ka maaransanya, uma baahna. Marka adiguna wixii aada haysatay marka aad ka maaranto akhlaaqdii Ilaahay baad qaadatay. Waa sifa aada u wanaagsan weeye. Waa cilaajun. Arrinta shanaad ama xikmadda shanaade ku jirta waxa weeye waa cilaajun lilqalbi min xubbi dunya, qalbiga ayay ka daweysaa deeqdiiyo waxbixintu jacaylka adduunyada, oo jacaylka adduunyada ayaa aada ugu badan. Ilaahay baa wuxu uhi wa kaana alinsaanu qatuuraa, qofkii bani aadamkaa wuxuu noqday qatuur. Waa qofkaynu idhaahno waa adayg, wuu lexe jeclo xun yahay, waa gacantii go'day, qatuur weeye. Marka qatuurnimadaa iyo kakanaanta adduunyada waxa ka yaraynaya inuu bixiyo oo uu bixiyo oo uu bixiyo, sidhinkii ku dalaclancaabu iska dabcinaya. Waxaa lixaad oo ka mid ah xikmadaha ku jira inaynu wax bixinno waa mujlibatun lilmaxaba, sadaqadu waxa ay keenaysaa jacayl, inay dadku isjeclaadaan. Xikmad carbeed baa waxay leedahay jubilat alanfusu bixubbi man axsana ilayha, qofka bani aadamkaa waxaa lagu abuuray inuu iska jeclaado cidda wax siisa, gaalna ha ahaado. Gaalku hadduu wax ku siiyo oo uu ku siiyo ku siiyo ku siiyo, wallaahi waa nin wanaagsan bay dadka odhanaya. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahdo aadanba uu goblami laha haddaanu kuwaa dhalin gaalada. Macnaha hay-adahoodan yara samafalkee u dhiiqaya ayay arkeen, markaasay ku leeyihiin war nimankaasi haddaanay jooginba waabuu goblami lahaa Nebi Aadan. Jacaylkaa waxay ugu qaadeen baa laga yaabaa waxyaabaha qaar ay siinayaan daraaddeed. Waxa toddobaad oo ka mida waa tathiirun lilmaal, xoolaheenna Ilaahay uu inoogu nadiifiyaa ama uu inoogu barakeeyaa. Badnaantiiyo barakada kala duwan. Marka badnaantu muhiim maahe, waxa muhiima barakada xoolaha. Ilaahay baa wuxu uhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolahooda ka qaad dadka sadaqo, tudahiruhum waad ku nadiifinaysaa, watuzakiihim biha waad ku barakaynaysaa. Markaa xoolaha aynu haysanno Ilaahay wuxuu inoogu barakaynayaa waxbixinta.
Haddaynu toddobada arrimood ku dhaafno asraarta iyo xikmadaha sadaqada, waxay leedahay fadli sadaqadu. Waa qodobka afraad, fadli bay leedahay. Fadliga had iyo jeer waxaa laynoogu sheegaa inaynu dhiiranno. Shayga marka lagu dhaha waxaasuu leeya waxaasu, marka haddii cunnada qaar lagu xayeysiiyo, dhakhtarku aad kugu xayeysiiyo oo ku dhaha intaasoo brotiina iyo intaasoo fata iyo intaasoo vitamin, intaasoo calciuma baa laga helaa, cimri dherer bay keentaa, indhafiiqnaan bay keentaa, dee dadku way iska soo wada iibsanayaan intay sariibada iyo supermarketka tagaan. Wallaahi maxaad ku iibsatay inta dictoorka ammaanay? Dictoorka u weyni waa Ilaahay, Ilaahay baa ammaanay ee ka daba. Idan markaa fadliga shaygu wuu ina dhiirigeliyaa. Fadligeeda waxaa ka mid a waa tuujibu ljanna, jannada ayay keentaa ee waajibisaa. Tan kollay lagu waari maayo, meel lagu nastaa jirta, tan laguma nastee meel lagu nastoo janno la ydhaha baa jirta. Allah ina siiyo soomka, salaada, cibaadada, waxaan aynu tacab galayna waxaynu ku iibsanaynaa jannadaa. Waxyaabaha jannada gooyay ka mid tahy. Jannadu waa deeq Ilaahay, adigu deeqdaada yar wax ka bixi, deeqda Ilaahay baad heli. Dad jannada galay buu Ilaahay faaleeyey, Qur-aanka dhexdiisuu inoogu sheegay. Markaasaa wuxu uhi kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii anfusihim wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Waxay jannada ku galeen ifkii markay joogeen, habeenkiiba in yar seexan jireen, inta kale way cibaadaysan jireen, Ilaahayna dembi dhaaf bay weydiisan jireen habeenka saacadaha dambe. Wuxuu Ilaahay siiyeyna qayb cayiman bay siin jireen fuqarada iyo masaakiinta. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum, qofka wax weydiistay iyo ka iska aamusan labadaba waxbay siin jireen. Maxay waa waxyaabaha jannada u gooyay ku heleen. Marka jannada gacan guran laguma helo. Sadaqada waxaa ka mid ah waxa ay kuu kordhisaa waxa aada hayso. Ilaahay baa wuxuu uhi wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Bedel baan kuu siinayaa buu Ilaahay ku leeyay, waxaad bixisaanba bedel baan ana diyaar la ahay. Macnaheedu waxa weeye markaad bixisaad bedel helaysa, haddaad bixin weyda bedel ma jiro. Yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Waxa riba ku jirta Ilahay wuxu uhi waan baabi'iyaa, waxa sadaqada laga bixiyana waan badiyaa. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lah. Kumaa Ilaahay u xamaahsanaya oo sadaqo bixinaya kadibna uu u laablaabaa. Shaygu waa tiro iyo tayo, mar waxaani tiradiisaa badan, marna tayadiisa. Waxaa laga yaabaa 100 adhi ood haysato inay ka qiimo badan yihiin tobanaad 10, macnaha 100 boosh ahoo jilicsan iyo 10 aada u shilis. 10 min boqolah ayaa ka qiimo badan 100 min sideedah. Markaa qualitiga iyo tayada ayaa u kordhaya maalka. Tubcidu can innaar, faa'iidooyin fadliga sadaqaday ka mid tahay. Bahasha naarta la yidhaahdee dadka aakhiro kusoo hamaansanaysa Allah inaga nabadgeliye, waxyaabaha la isaga dhiga wey markay soo fakato. Itaquu naara walow bishiqi tamr. Nabigeenna inale sala allahu calayhi wasalam, naartii gaashaan bay u baahan tahay la isaga dhigee, waar xabad naar, xabad timira jeexeedna ha ahaatee wax isaga dhiga bahasha la yidhaahda naarta. Inagu saasaynu aaminsanay, nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Tadfacu lbalaa, fadaa'ilkeeda waxaa ka mida sadaqadu balaayo soo socota ayaa Ilaahay uu inagaga joojiyaa, mid ina haysatana wuu inaga dulqaadaa. Balo fiirso, dadkeennu waxay idhaahdaan markuu qof baa siganaya, matalan gaari baa jiiri gaadhaya, meel baa soo dunta uu ka badbaaday, maxaynu idhahnaa inagu? Sadaqaa ku baxday. Waryaa aryaa, sadaqaa ku baxday. Ku baxday waa maxay? Lagu leeyahay wey, war sadaqaa lagu leeyahay. Kol hadday balaayadaasi ku sigtay, nin sigtay ma nabadgeline, sadaqa bixi, waa sax weeye, shukran lilaah. Sidaas oo kale rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiid xasana oo Bayhaqi ku sugan: daawi mardaakum bisadaqa.
Dadkiina buka waxaa ku daweysaa sadaqada. Dawadii dhakhtarka waad u tegaysaa, waad ka qaadanaysaa, tii culimada waad ka qaadanaysaa, qur'aankii baad ku akhriyaysaa, laakiin waxyaabaha lagu daweynaya waxaa ka mid ah sadaqada. Nin taabiciintii ka mid oo qiimo badnaa oo xikmad iyo cilmi badnaabaa nin kale u yima, wuxuu uhi lugtaasunbaa nabarkaasi bogsan la'yahay, way shuuqaysaa uun, dhaawac bay leedahay, si walba u daaweeyey, way bogsan laayay nabarkaasi. Wuxuu ihi bal ceel biyo-a qod, ceel biyo-a qod buuri oo waqaf ah. Ceelkii markuu qoday biyihii baa soo booday, biyihii nabarka ka socdayna way aamuseen, way isweydaarteen. Waa intaan doonaya bu intaas intaan doonaya, labada biyayo waa isweydaareen, wixii ka shuuqayay dheecaankii wuxuu Ilaahay ku aamusiyey buuhi biyahaa soo boodee dadka haraadka ka jaray iyo duunyada. Wa sadaqa rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam. Marka aad bay muhiim u tahay dadka buka ula niyood, waxaad tidhaha bifadli sadaqa, Ilaahay oo fadligaa deeqda Ilahay ku caafimaada, waa cibaado waan kugu tawasulayaa, Ilahay ku caafimaada, saasaad leedahay. Musiibadu markay dhacdo waxyaabaha lagu daweeyey ka mid xadiidkii saxiixa Riyaadu Saalixiinka ka akhridaan, dee waxaa ku sugnaa nin labadiisa waalidu samafali jirayoo Ilaahay ka dulqaaday balaayadii oo lagaga dulqaaday dhibkii haysta. Faa'iidooyin bay leedahay haddaba sadaqadu. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah Ilaahay cadhadiisa ayay sadaqadu bakhtiisaa. Sida dabku uu u biyuhu dabka ay u baktiyaan bay cadhada Ilaahay u bakhtiisaa sadaqadu. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waxaynu ku helaynaa ducada malaa'igta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maalin walba laba malag baa tiraaba ama dhawaaqa. Midi waa ducayeel oo wuxuu la taagan yahay uun duco, midina wuxuu la taagan yahay uun habaa, nacuudu billaah. Midi wuxuu leeyahay allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakhar allahuma acdi mumsikan talafa. Midi wuxuu leeyahay Ilaahay oo qofka wax bixiya Ilaah u bedel sii, ka kalena wardigiisu waxa weeye Ilaahay ka wixiisa iska haysta dhimasho sii. Dhimasho ma isagaa dhidanaya, ma carruurtiisaa dhidanaysa, ma xolihiisaa dhidanaya, intuba way suuragal weeye. Bal markaa koob shaahna ha ahaato, 500na ha ahaato, 1000 shilinna ha ahaatee, inaad ka badbaaddaa waa muhiim. Habaarka malagaa, ducada malagaana aad hesho. Meesha waxbaa ku jira meelaha badan oo laynaga qaniinay inaan garanayn. Show maalintaad aamustaba xabad habaaraa ku cuskanaysa, markaasaa waxaanad ka soo kacayn kugu habsanaya. Xadiidkuna waa saxiix weeye, xadiidkuna saxiixayn ku jira Bukhaari iyo Muslim. Markaa qadar kasta ha ahaatee ee waxaad ku dadaashaa lacagtan electroniga aynu ku hubsannayna bal aan u fiirsanno. Electronigu hawshiisu iska leeya, waxaad ka wahsanaysaa intaa aad garaacayso. Marka tan kaashka in iskaga sido xoogaa kumayaalo ama tobanaan kun jeebka iskaga sido, taasaa ka dhib yar inaad saa u siibto. Tan laakiin waxaad oranaysaa gaadhigaaba ku jira, haddaad nambarada shaydaanku wuxuu ku odhanayaa imika haleeli mayso, waad mashquulsanta, mid kalaad siinoo xaggaa jooga, kii kalena ku dhaafinaya, kii kalena gabalkiibaa dhacay. Kaash iska sido. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a waxa kuu hadhaya ee kaydka ku ihi waa iyada. Qalad ha fahmi, innagu waynu dhaqaynaa, waynu dhaqaynaa, waynu dhigaynaa, waynu dhigaynaa, laakiin waxaanaad ifka dhigtay maaha waxaad leedahay. Waxa aad leedahay waxa weeye waxaad sadaqaysatay. Nabigaas sidaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi qofka bani aadamkii nacasnimadiisa wuxuu odhanaya maali, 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 isagoo dhololayo dhawaaqayuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, intanaan dahab haystaa, intanaan dollar haystaa, intanaan daara haystaa, intanaan duunyo haystaa buu leeyahay. War qalad ha fahmina, hal laka min maalika, war xoolahaaga kuma lihid buu nabigu yihi, ilaa maa tasadaqta fa afnayt, ilaa maa tasadaqta fa abqayt. Wixii aad sadaqa bixiseed akownka Ilaahay sii dhigatay kaa waad leedahay. Aw akalta fa afnayt, ama wixii aada cuntay ee aada xamaamka geysay. Aw labista fa ablayt, ama wixii aada dhar xidhatay ee aada baali ka dhigtay. Inta kuu tirsani waa intaa. Intan kale islaantii iyo ubadkii iyo ehelkiiba halkan ka orinaya oo ku sugaya inanta naftu kaa baxayso. Goordhowna way ku raaxaysan, adigana way ku ilaawayaan, alla u naxariisaygii bay odhanayaan.
Marka intaan adigu malihidaa daali miskiinow, dhar iyo dhuuni iyo dhigaal waa intaasu. Marka xaqiiqo dhaba buu inoo sheegay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen sadaqada fawaa'idkeeda waxaa ka mid a ina fiiha sacaadata nafsiya, sacaado nafsiya baa ku jirta. Nafteennu waxay u baahan tahay inay sacaado hesho. Sacaado waa raaxo, raaxo nafsiya iyo raaxo dareenka ah iyo raaxo moralka ah iyo raaxo farxad, waxyaabaha lagu farxo ayay ka mid tahay sadaqadu. Iska daa islaamkeenna ee hadda daraasadaha ay sameeyeen gaaladu waxyaabaha ay wax ku daaweeyaan waxaa ka mid a sadaqada. Maalan dad badan baa iyaga mushkiladi waxay ka haysataa inay isku buuqaan, oo markay adduunyadii ka hor timid ay cibaadaysan waayeen bay dad badan isku buuqaan, isku buuq waxay stresska yidhaahdaan. Markaa qofkaasi wuu aamusaa, wuu qulbaa, maba qoslaba. Dabeetana waxay yidhahdeen dadka noocaas oo kale ah waxaa loo dhiibayaa xoolo ay bixbixiyaan. Waxay siinayaan dadka dhakhtarka jooga, waxay siinayaan curyaamiinta, waxay siinayaan kuwa aadka u rafaadsan. Marka waxay tijaabiyeen dadka noocaas oo kale ah markay maskaxdooda qalabkan maqnaadiisiga raniinka ah ku rakibeen in waktiga uu waxbixiyo iyo waktiga aanu waxbixin uu kala duwan yahay. Maskaxdiisa qalabka lagu rakibaa sheegaya bay idhahdeen oo soo saaraya, oo markuu miskiinka uu u dhiibay u dhiibo wax buuran buu u dhiibayaa, kolkaasuu qoslayaa, wuu farxayaa, wuu ammaanayaa, waanu u ducaynayaa, isagiina markaasuu la qoslayaa. Ma qoslihii kii hore ma qoslaha ahaa ee qulubku hayay, markuu miskiinkii ammaano ee uu farxuu qoslo ee uu hambaliyeeyo ayuu isna farxaya. Inta loo jeedaa waa intaaba raaxa nafsiya. Marka waxay idhaahdeen dadka cilmu nafsiga, qolada dhakhaatiirta cilmu nafsiga waxay leeyihiin in lagu daaweeyo waxbixinta iyo samafalka, amaba dadka duruufaysan baa loo geenaya, la odhanaya u adeega, odaygan caawi, islaantan caawi, kan curyaanka caawi, la shaqee, mid waliba markaasuu ammaanaya, markaasuu ducaynaya, markaasuu farxaya. Waa raaxa nafsiya, waxyaabaha aadka u muhiimkaabay ka mid. Haddii raaxada naftu timaadana qofka jidhkiisu habku u shaqaynaya o dhan ba waxbaa iska bedelaya, difaaciisii unugyadii difaaca xoogaysanaya, cuduradii baanu u nuglaanayna awood u yeelanaya inuu iska difaaco. Wax badan wax badan waa jidhkii, tii ruuxda qura maaha. Qofku faa'iidooyinka waxaa ka mida dadka waxbixiya ee deeqsiinta ahi waxay ka mid yihiin dadkeenna u mudan, dadkeenna maamuusana mudan ee ay lagu dayan kara ay ka mid yihiin. Dadka bakhayliinta ahina dadka mudan ee aynu ku dayan karna ma aha. Rasuulkeenna wuxuu ina baray sala allahu alayh wasalam xadiid saxiixa, laa xasada ilaa fi ithnayni buui. Dadka waxa lagu dayan karaa ama la odhan karaa ayaa sidooda kaa dhiga ama xidiga idiin noqon kara dadka deeqsiinta ah ee lacagta ku deeqsiga iyo xoolaha ama cilmiga ku deeqsiga ah. Waa rajul ilaahay uu cilmi siiyo dadka baraya, iyo qof ilaahay uu maal siiyo oo dadka u qaybinaya. Labadaa waa la xaasidi karaa. Xaasidnimadu waa maxay? Waa la kaman karaa, waa la majeeran karaa. Maasha Allah, ilaah yaa sidiisoo kale iga dhiga waad odhan karta. Waa dad mudan weeye. Sadaqada fawaa'idkeeda waxaa ka mida, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu fadli badan cibaadooyinka. Maxay ugu fadli badanta? Cibaadadu waa laba qaybood: cibaadatun qaasira wa cibaadatun mutacadiya. Cibaadatun nafcuhaa qaasir cala shaksi wa ukhraa nafcuhaa mutacadin ila alaakhariin. Waa cibaado dheefteedu qofka ku eg tahay iyo cibaado dheefteedu dadka gaadhayso qofkii intay dhaafto. Maalan salaadaad iska tukanaysa halkan, salaado fara badan baad tukanaysa, dee aday kugu koobayin soo maha, intaasoo maalmood baad soomaysa, aduu kugu koobayin, dadkii maad waxu tartay, waxba umaa tarin. Laakiin marka aad ka soo qaad cumrooyin badan baad tagtay, ya aday kugu koobantay, weli xaj badan baad tagtay, weli aday kugu koobantay. Laakiin marka aad wixii meelaha aad ku bixin lahayd dadka siiso, dee nafcigii adigii wuu kusoo gaadho, ajri baad heshay, dadkiina wuu gaadhay soo maha, dadkiina wuu gaadhay. Waa kaa. Marka cibaado wal oo nafcigeedu iminka qofka wax baranaya iyo qofka cibaadaysanaya isku ajri maha. Qofka wax baranaya Ayaa ka fadli badan ka sunnaha tukanaya, waayo jahli buu fujinayaa, ummaddu anfacaya. Cibaadadan iyada ah sabab waxay u noqotaa lixusni alkhaatima, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Waxyaabaha Ilaahay uu khaatimada ku hagaajiya ayay ka mid tahay qofku inuu yahay qof deeqsiya oo gocan furan, ila duca ku socota. Marka ducadaa badani waxay sababi kartaa inuu Ilaahay siiyo khaatimo wanaagsan. Sababaha ama faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a sababun linusuuli alamdaar, in roobku inoo bato waxa ka mid ah waxyaabaha keeni kara sadaqada. Ilan rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaaha xagga sare joogaabaa idiin naxariisanay, Ilaahay baa idiin naxariisan doona, idinkuna dadka u naxariista. Arrin cajiiba weeye. Waxa uu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam xadiid saxiixa, ninbaa isagoo meel iska jooga ayaa wuxuu maqlay daruur dushiisa soconaysa. Xadiidku waa saxiix. Daruurtaa wuxuu ka maqlayaa: isqi xadiiqata fulaan, isqi xadiiqata fulaan, beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi, beerta hebel waraabi. Daruurtii markii ay sidaa in yar u dhaaftay ayay hoortay, biyo waxay sii daysay Ilaah u yaqaano aada u badan. Uu hoos cararay oo halkii ay ku hoortoon kaba fogeyn ayuu tegey. Wuxuu la kulmay nin beer dhex taagan oo biyaha ku duduwaya. Daruurtii beeraha kaleba may tegin bee ninkan beertiisuu Ilaahay ku afrogay oo in koobana. Saasuu eegay, xaggan waa abaar, xaggan waa bus, xaggan biyaa qulqulaya. Ninkii bal hadla wuxuu niyow magacaa? Wuxuu ihi hebel hebel baa la idhaa. Maxaad magacayga i weydiisay buui. Mee wuxuu su-aalo kale, beerta maxaad ka qabataa? Wuxu uhi wallahi dee waan beerayaayo, wixii ka soo baxa qayb waan cunaa oo waanu biishanaa, qaybna beertaan ku celiyaa, qaybna sadaqaan u bixiyaa. Athlath baan ka dhigaa, divided by three, saddex baan u qaybiya. 33 waa masaariif, 33 waa maalgelin iyo dib ugu celin, 33na waa maalgelin aakhiro, maalgashi aakhiro. Maxaan ku su-aalay buui, waraysiga noocaa muxuu ahaa? Adigu xaggaad igala qaaday magacayga, maxaad ii weydiisay ii waraystay? Niyo daruurtaasaan ka maqlay buui magacaaga ah, biyihiina meel kale kumay diina, beertaadanay ku dayeen. Dee waanaad ii sheegtay sababtuu Ilaahay kugu waraabiyey waa sadaqada ah. Qorshaha waxaad ku darsatay wixii dakhli ku soo gelaya 33% inaad Ilaahay amaahsato. Markaa dadkii kale roob may helin, adugunbaa roob helay. Soomaalidu waxay idhaahdaan doqoni taahday meel se laga qaniinay may garan. Innagu waynu qaylinayno, abaar baa ka dhacday, deegaankii iyo dabeecaddii way xumaadeen. Waar bakhaylnimona ku dara, bakhaylnimo iyo adeegnimona ku dara, deeqsinimadiina waa tan. Walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan linaftinahum fiih. Ilaahay baa wuxu uhi hadday tubtaa toosan ku toosi lahaayeen, iga amar qaadan lahaayeen, wax bixin lahaayeen, anna roob dhibca waaweyn un baanan ka kala jareenba. Marka istaraatiijiyadaha dhaqaale qayb baynu ku daraynaa, waa qayb bay ka mid tahy. Aada waxa u cajiib oo kale waa qodobka sagaalaada, fadaa'ilka, faa'iidooyinka sadaqada: tasiidu fi lcumr, cimrigay kordhisaa. Haddaad doonayso cimrigu inuu kordho, adaaba gacanta lagu geliyeyba, ama isku yara ama kala jiid. Mar kastoo deeqda baxiso sanadaad kororsatay, mar kastoo jeebkii akownka iska xidhsato sanadaad iska goosatay, ma 5 sana, ma 2 sana, ma 10 sana. Marka reer magaalkiini cimriga jeclaa ee odhan jiray weli carruur baanay, weli igama dhowaa, sadaqaduun bixiya ha idiin korodhee. Dafiraadda da-da la dafiro kuma kordho cimrigu. Inaad da-da dafirto tiraa mee weli aniga igama dhawa, weli anigu 40 jir baan ahay, taa kuma kordhee. Wuxuu ku kordhayaa samafalka iyo sadaqada, sidaa uu nabigeenu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Axaadiistaanay ku sugan tahay. Waxaa sadaqadu haddaba ay leedahay markay waxaasoo faa'iidaa yeelanayso shuruud. Baxigani dhinacyo badan buu taabanaya. Waxa wey shuruud bay leedahay sadaqada miyirka qabtee waxaasoo faa'iidaa leh, shuruud bay leedahay. Bal shuruudaha u fiirso.
Shuruudaha waxaa ka mid ah qofka bixinaya inuu mu'min yahay. Hadduu gaal iyo sadaqaba lama idhaha wixiis waxba kama jiraan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Wax alla wixii ay sadaqo bixiyeen oo dhan waan u qastiyey baa Ilahay uhi waan baabi'iyey. Waa qodob asaas bay camal waliba uu leeyahay, waa iimaanka. Qofkaan iimaan lahayn waxba uma tirsanaa. Waxaa shuruudaha ka mid ah maalku inuu xalaal yahay. Oo fiirso, ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Rasuulkeennu wuxuu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu wanaagsanya, waxaan wanaagsanayn ma aqbalo, waxaan wanaagsanayn ma aqbalo. Waxaa qawaacidka shareecadeena ka mida qaacido odhanaysa, ina aniyata alxasanata laa tubariru alxaraam. Haddaad niyad wanaagsan hayso, xaaraanta kuuma xalaalayso. Wuxuu leeyahay maa sha Allah, soo ururiya laaluushka, masaakiin baa baahan aynu siinaynaa. Qishkii iyo isweydaarintii, ribadii, turubkii iyo qamaarkii, markuu waxaasoo dhan keeno wuxuu ku leeyahay dadku way iska wada duruufaysayna sheekh waynu u qaybinaynaa un. War waa xaaraane, xaaraan Ilaahay looguma dhawaada. Niyad wanaagsan haddaad tidhahdo imka xaaraanta waan ku xajaya, ama aad tidhaahdo waa ribe ee dee anigu masaakiintaan siinaya, niyadaadaa wanaagsani xaaraan kuuma xalaalayso. Xaaraani waa xaraam. Taasina halkaasay ku hadhay. Shuruudaha waxaa ka mid ah cadamu lmanni waaladaa, inaan dhibaato la raacinin sadaqada, gallad sheegashana la raacinin. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adan lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay baa wuxuu uhi dadka wax bixiya ee wixii ay bixiyeen aan dadka ugu tar sheeganin, aan sheeg sheegin, dhibaatana raacinin, abaalmarinta iyo ajrigaase Ilaahay ku leeyin agtiisa aakhiro. Awliye Ilaahay weeyoon cabsi iyo murugo midna helayn. Marka khatar weeye, aad bay naftu waxay u yara doonaysa, waxbaa soo haraaciyaya nafta. Waa shahawaadka iyo rabitaanada waxaa ka mid a ha lagu sheego, ha lagu sheegado iyo ha lagu arkado. Waa rabitaan inagu jira, rabitaanka hunguriga, rabitaanka hurdada, rabitaanka madaxtinimo jacaylka, rabitaanka ammaanta ayuu ka mid yahay, rabitaanadu ka mid yahay. Kaa cunadoo kaluu la mid yahay in aad yaro jeceshahay xubu duhuur, ha lagu yaro arko, ha lagu yaro sheego, ha lagu yaro maqlo, waa wax inagu wada jira. Marka taqwada ama yaraysa ama weynaysa, taqwada iyo taqwo la-aanta. Haddii qofka taqwadiisu badan tahay waxaas wuu ka naaqusaya, haddii aanu taqwo lahayn ama taqwadiisu yar tahayna waxaas wuu ku weynaanaya. Waxaa laga yaabaa qof wax bixiye intoo dad tiriso meeshan wax ku bixiye masaajidkan inaad qaar dhaafto oo kolka dambe ay ku yimaadaan ay yidhahdaan dee waad wanaagsanto, si fiican baad warbixinta u bixisay, laakiin dee namaad sheegin. Yaa akhi, maxaa ka faa'iidaa in lagu sheego? Adigu ma Ilaahay baad iska dhaadhicinaysa mise cid kale? Marka arrintaasina waa aad bay u cajiib badan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani walaa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas, kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Sadaqadiina ha u burinina siduu u buriyey qofka dadka istusiyey. Arrin adag weeye. Weliba intanay soo baxeen kabaradahan iyo igu sawirtan iyo itaabsiidan, waxaas intay soo baxeen meesha way waaleen. Marka sadaqadu mar kastoo ay qarsooni badan tahay way fiicanta. Waxaa ka mid ah cadamu linfaaqi fi lxaraam. Eeg, waxa aan sax ahayn inaad meel xaaraana ka soo shaqaysato. Sadaqada aadaabteeda waxaa ka mid a iyo shuruuddeeda inaanad xaaraan ku bixinin. Haddaad meel xaaraana ku bixiso, adigu sadaqaba aada u niyootide, eeg xoolo xalaala bay ahaayeen, laakiin halkaad ku bixisay baa xun, sadaqa lama yidhahdo markaana, dembiilaad. Waxaagina wuu kaa baxay, waa ceeb iyo caydh ama ceeb iyo cadaab. Cadaabna wuu kugu dhacay, waanaad ku calaflaawo, xoolahaagiina way kaa baxeen. Maalan waxaad leedahay waxaan wax ku bixinayaa dadka qaarkood, waa kuwa diinta caaya, waa kuwa faasiqiinta, waa kuwa gaalada ahee muslimka la dagaalamay, waa kaniisadii. Kaniisadaasuu leeya waynu ku bixinaynaa, oo dee iyaba waa meel Ilaahay un loogu cibaadaysta, itaal ay leedahaybe, bal ku bixiya buuri. Ama gaalkii nala dagaalamaya wax siinaya, ama qof xaaraantan xumaan u adeegsanayo, xoolahan xaaraan u adeegsanayo siinaya.
Markaad u dhiibto waad ogtahay inuu khamri ku cabayo, waad ogtahay inuu jaad siisanayo, waad ogtahay inuu qabyaalad dagaal hebel ku galayo, dagaal buu ku galayaa fitno ah, dabeetana waad bixisay. Waa sadaqa lama yidhaahdee, waa naar. Anwaacu sadaqa, sadaqadu waa noocyo. Sadaqada waa inagii soo nidhi sadaqa maxaa la yidhahday, haddaba qaybtani ka jawaabaysa. Sadaqadu inay tahay wax ka ballaadhan waxaynu haysano u fiirso. Sadaqo waxaa noqon kara xoolahoo la bixiyo, waynu soo sharaxnay. Waxaa ka mida cilmiga oo la bixiyo. Cadiyooyinku Ilaahay bixiyo maxaa ugu muhiimsan? Cilmiga, oo dee cilmigii samaawigaabaa ka mid a. Marka cilmiga in la bixiyo oo qofka cilmi leh ummadda uu gaadhsiiyo, cilmigiisaa ku barakooba. Sakadiina wuu ka bixiyey iyo sadaqadii. Alcilmu yazkuu bilinfaaq baa la ydhaha. Cilmigu wuxuu ku bataa bixinta. Cilmigu waa shayga keliya ee sida qofka bani aadamkaa jidhkiisa bixinta ku kora. Mucjisaadka jidhkeenna waxaa ka mid a mar kasta oo jidhkeenna aynu isticmaalno awood buu yeeshaa iyo maskaxdeenna. Depreciationku isaga wuxuu ku dhacaa markaad isticmaali weydo. Iminka haddaad microfoonkan iyo alaabtan isticmaasho, depreciation baa ku dhaca. Haddii la isticmaali waana caadi bay noqdaan. Laakiin haddii jidhkeenna la isticmaali waayo, hoosu dhac baa ku yimaada. Marka la isticmaalana awood buu yeeshaa. Cilmigu marka la isticmaalo awood buu yeeshaa, wuu bataa, marka waanu barakoobaa. Marka wax la bixiyo cilmigaa fiican. Maanta adduunyadan aynu joogno dhaqaalaha u badan waxa lagu bixiyaa cilmi. Dowladuhu baxhiga iyo daraasadaha la samaynaya dhaqaalaha u badan lagu bixiyaa, ama military ha la yidhahdo ama siyaasad, saasoo kale jaamacadaha. Waxaa laga yaabaa dee qofkii boqolaal kun oo dollar inuu carruurtiisa cilmi kaga bixiyo. Marka maadiya diiniba waxbarashada inaad bilaash laga dhigo oo qayb bilaashi jirto wax aada u cajiiba weeye. Waa ka nabigu tilmaamaya sadaqooyinka jaariga. Maxaa ka mid ah sadaqada dee cilmi lagu intifaacay intuu qofkii adduunyada ka tegay kadib, waa sadaqo aakhira u soconaysa. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo irshaadka. Irshaadku waa tilmaamidda, inaad qof dadka talo iyo tilmaan siiso, waa sadaqooyinkay ka mid tahay. Waxaa la yidhaahdaa qof wax ku siiyo waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega ma aragtid. Soo mahmah maaha? Macnaheedu waxa weeye qof ku wax ku siiyo waad arki, laakiin dadka waxa yar inta talo wanaagsan ku siisa. Waa qof kaa naxaya ama laxejeclo kuu qaba un qofka idhaa soo fadhiiso, waan kula talinayaa, waxaa iska daa, waxaa qaado. Nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo taa ka warramaya wuxuu uhi: almustashaaru mu'taman, qofkii lala tashaday waa la aaminay. Marka sadaqa weeye. Waxaa ka mida kelmadda wanaagsan, alkalimatu ayiba. Soomaad maqlay nebigu alkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Sadaqadu waxay keento wax la mida bay keentaa kelmadda wanaagsani. Iminka haddaad qof lacag u dhiibtood iska aamustood ka tagto, waa laga yaabaa inaad ka cadhaysiisayba adoo wax siiyey, maad baashirin moogta. Qofna waxaa laga yaaba waxba maad siin, laakiin maasha Allah, Ilaahay khayra ku siiyo, waad fiican tahay, reerkii ka warran, way iska wanaagsan, adigu waad nuuraysaa iminka, waad fiicanta, waad caafimaadday, waad iskaga tagtay, caawi intaa ku seexanaya. Wuxuu odhan wallahi ninkani wuu kuu bushaareeyey, wuu ku ammaanay, wuu kuu duceeyey, waad ka farxisay, waa sadaqo. Waxaa ka mid ah imaadat alcadaa can ariiq, sadaqooyinkii ku nabigu ku daray sala allahu calayh wasalam. Waddada dowladda hoose ha ku hadlaynin iyo dowladda dhexe toona waxa yaalla ee dhibaata iyo jaarka. Adigu gaadhigaaga dhagaxa kusii tuuroo, ooda kusii tuuroo, jiingada taalla waddada kusii tuuroo, meesha kudaafadda gee. Laakiin haddaad tidhaahda qaar baanu cashuur ku siinay balaaya ku dhacday, meesha ha ka guraan, iyo kuwan aqalka ka soo horjeeda, war dee iska gura kudaafadda iyo alaabta iska qaada, waxay doonayaan iyagu ha yeelaan, laakiin kaalintaada qaado, waa sadaqo. Sadaqada waxaa ka mid ah alqardu alxasan, waa qeybta lixaad, amaahda dadka wax la amaahiyo. Qofka aada isleedahay wuu kuu soo celin karayaa, markaad amaahiso ee intuu kuu soo celiyo haddana mar labaad aada amaahiso, labadaa jeer waxay u dhigmaan adoo siiyey buu nebigu sala allahu calayh wasalam, xadiid saxiixa. Maalan qofkii 100,000 baad amaahisay, wuu soo celiyey, mar labaad baan haddana ugu celisaad amaahisay, labadaa jeer waxay u dhigmaan adoo 100-ka siiyey, ila wuu maalaye, waa kan ka soo faa'iideye, waa sadaqo. Dee intee oo aayadoodba inagu dhiiri gelinaya qardiga iyo Salaamta maaragtay aan idhaahdee sadaqada amaahdaas. Waxaa ka mid a sadaqada salaamta la isa salaamayo marka dadku muslimiintu kulmaan iyo markay kala tegayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, 30 ajri baad adigu heshay, isagiina waad u ducaysay, waa sadaqo. Waxaa ka mida shayga la idhaahda dikriga. Intanaad halkan iska wadeed wardiyeyso sadaqooyinkay ku jirtaa, adigoo wax bixiyo kale ka dhiganta. Intaa aan sheegayaba nusuus baa kusoo aroortay. Waxaa ka mid a waxa lagaa xado, weligoodba ha kaa xadaana iska daa, miyuu dhacmayaa? Wuu kaa sii horeeyaa uun. Tuug baa ku xaday, waxba ha barooran, waxba ha warwarin, wuu sii horeysa, xagga horey sii taallaa. Waxaagu ama xeray kuu gelayaan ama xeer, xeradii Ilaahay bay kuusii galeen. Waxaa ka mid a qofka aad daynta ku leedahood u kaadiso, waa sadaqo. Sidaa Ilaahayba uu tilmaamaya Qur-aanka subxaana wa tacaala uu inagu farayo in qofkii mucsirka ahaa ee aan waxba haysan, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Qofka dayn ku leedihiin inaa u kaadisaan waa waajibba, maha sunne. Mar haddaan waxba haysan waa faral inaad ka sugtaa daynta. Adeer goor baad bixin karaysa? Taariikh hiblaayo waktigaasunbaad u imanaysa, ila ma haye meel badhan muxuu mawd ka qaadi. Laakiin inaad ku sadaqaysatona war bal iskaba qaado ayaa kasii wanaagsan, saa aayaddu ay sheegtay. Waa sadaqooyinkay ka mid tahy. Sadaqooyinka waxaa ka mid a xataa bahaluhu waxay kaa cunaan. Adhigaagii bahal baa cunay, geelaagaagii bahal baa cunay, digaagaagii bisadaa cunay, waa sadaqooyinkay ka mid tahy. Wuxuu bahal kaa cunaya, wuxuu bani aadam kaa qaataba. Sadaqooyinkii waa la sii waday, la sii waday, la sii wado. Nebigu wuxuu ku daray sala allahu calayhi wasalam, wa kafu shari can innaasi sadaqa. Inaad dadkaaga dadka dhibka ka haysataaba sadaqa ku ah. War ummaddii haddaanad waxba ku tarayn, qowl iyo ficil iyo arrin iyo adduun, bal dhibka ka daa, jaarka dhibka ka daa, oo magaalada dhibka ka daa, oo muslimka dhibka ka daa, iyadaaba ku sadaqaa buu nabigu leeyay sala allahu calayh wasalam. Maxaa soo hadhay dee? Waxba ma soo hadhinba. Sadaqooyinka maxaa usii fadli badan ama xagga way kala derajo badan yihin? Nabigaa la su-aalay sala allahu calayhi wasalam kuwayaalahana soo socda, sadaqo waxaa u fadli badan buu ihi sadaqatu saxiixi shaxiix. Xadiidkii saxiixeynka, waa qof caafimaad qabo isla baryahan dhiganaysid, ma isagaa malagba kugu dhow, xoolahana ku adag. Qofkii buu muruqyo kuusan yahay oo marxaladii dhalinyaranimadu maraya, maalkii wuu jecel yahay, waanu caafimaad qabaa. Dadku way ismacaashsiiyaan waktigaasoo kale, soo maaha? Weli kaama dhowba buu leey. Shaydaanku markuu sheekeynaya wuxuu le weli waad u dhalin yar tahay tan oo dhannan baad ku haysaa, xoolihiina waad jeceshahay. Xaaladaa sadaqada uu bixiyaa way fadli badan tahay buu nebigu, waayo dee dagaal buu nafta la galay, wuu ka soo jaray, wuu iska dhiibay. Markaa isagoo waxaasoo dhan shaydaanku ku akriya aada u jecel buu iska jaray. Markaa way fadli badan tahay sadaqadu. Laakiin haddaad tahay oday gaboobay oo naftuba sii hayso oo laleeyahy goormay ka bixi waxa aad bixisaa, dee waa nin xabaal qar yaalla, kaa gaari maysid, kaasi dagaal buu galay. Waxaa ka mid a sadaqooyinka fadliga badan juhdulmuqil, qofka wax yar haysta, wax yar buu haystaa, waa faqiir, intiisaa yara ku luudida ah ee uu bixiyey aad bay u fadli badan tahay. Rasuulku wuxuu ina leeyay sala allahu calayh wasalam, sabaqa dirhamun bialfi dirham, bimiati alfi dirham. Shilin baa ka dheereeyey 100,000 oo shilin. Wuu fasiray markaa, nin baa 2 shilin haysta, mid buu bixiyey, midna wuu la soo hadhay. Ninna 1 milyan buu haystaa, 100,000 buu bixiyey, 900na way usoo hadheen. Macnaha midi wuxuu bixiyey boqolkiiba wixiisii 10, midina 50% buu bixiyey wixiisii. Marka dirhamkiisan ha yaraysanin, 100,000 dirhamkaasaa ka dheereeyey buu, leanno boqolki wixii uu haystuu kala barh bixiyey waa 50%. Kana wixii uu haystay wax badan bay ahaayeenoo 10% buu bixiyey, 90%na way hadheen. Tartankaa kala duwan sida loo tartamay. Markaa qofka had iyo jeer faqiirka ah dadkeenna u sheegay yuu is odhanin adigu waxaa tahay kii wax lagu sadaqaysan lahaa un. Thaqaafadda noocaasa hadday inagu dhacdo waa musiibo. Hadday dadka soo eegaan un tujaartiiyo inta gacanta wax ku haya oo idhahdaan kuwaasumaan furka ka sugayna, waar maxay sadaqadii noo siin waayeen, isaguna xoogaagiisu wuu laaban yaybaa. Sidaa umay fikri jirin asxaabtii nebigu. Nin taaganoo Halkaa istaagay oo faqiira wax loo dhiibay waqtigii nabigu ui war bal u dhiiba. Markii loo dhiibu intii kala badh bixiye wuxuu yihi war bal iska hayso adigu ku asturna. Oo thaqaafadoodu waxay ahayd waxaad hayso wax ka bixi. Haddaad shan xabadood oo saambuuse ah soo helaysa, kaasay dadka Soomaali aada u jecel yihiin, dadna calooshaaba ku xanuuntee. Saambuusaha shanta xabadooda laba cunoo saddex bixi, kan mid sii, kanna mid sii, kanna mid sii, saddex nin baad afurisay. 10 waxaad soo qaadatay 20 xaboo timira, saddex baad cuntay, inta kale saddex saddex baad siisay. Waa timirtaadii ka dheeraynaysa 10-ka koosaradood. Idan markaa juhdulmuqil, qofka wax yar haysta waxa uu ku dadaalo sadaqadiisu way fadli badanta. Sadaqooyinka fadliga badan waxaa ka mid ah asadaqatu cala alaqaarib, dadka qaraabada ah oo aada wax siiso. Alsadaqatu cala almiskiini sadaqa, wasadaqatu cala diraxiimi sadaqatun wasila, calaa macna xadiid. Rasuulku wuxuu lehy sala allahu alay wasalam, sadaqada miskiin la siiyaa waa sadaqa un, sadaqada mid qaraabaa la siiyana waa laba, qaraabo xidhiidhin iyo miskiin siin. Sadaqa siiyo soke, sadaqa bixiyo sokeeyo sii bay yidhaah. Xikmadduna waxay leedahay alaqrabuuna awlaa bilmacruuf, kuwa kugu dhow baa ugu sii mudan waxaad bixinayso, waayo bulshadii baa kugu hadlaynaysa. Halka laga eegaya waxa weeye, qof walba waxaa lagu eegayaa inta ag joogta, soo maaha? War muu magta ka bixiyo, war muu wax tacliinta ka bixiyo, war muu cawradooda asturo. Marka mid xayraana kugu soo baxo, kumaad hayd hebel iyo hebel, hebel baa ilmaadeertiin, haa, war muu wax kuu dhiiba bay ku odhanaya. Adiga waxba kuu dhiibi mayna, kaasaa lacag le u doonay ku odhanaya. Marka kii lagu hadlaynaya hadduu dayaco, yaa lagu hadlaynayaa de? Marka si ay isu qabqabanayaan oda dhacameed ayaa la isu raacinayaa. Waaya, waxaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam, sidaynu ogsoonnahay, asxaabigii Abu Dalxa markuu aayaddii ay soo degtay waanfiquu lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun buu Ilaahay ogeysiis ku bixiyey. Ogeysiisku Ilaahay ka yimi waxa weeye, samafalkiiyo wanaagga adduun iyo aakhire ma gaadhaysaan jeera waxaad jeceshiin wax ka bixisaan. Asxaabi baa jibooday, Abu Dalxa la odhan jiray radia allahu canhu. Wuxuu uhi anigu waxaan u jecelay xoolahayga beertaa Beeruxa la idhahday, halkaa faras magaalaha ku taalla, 600 geed ee hawreed timiri ku yaallaan. Waxaa cajiiba, nabigu wuxu uhi waan kaa guddoomay, laakiin qaraabada u qaybi. Balo fiirso, hadduu odhan lahaa siyaaraan u qaatay iska nafis, wuxuu odhan lahaa war kuwii ku dawarsanaya reerkiina talo maxuu ma ka soo siiya. Hadduu odhan lahaa maya, maasha alla, aalu beytkaygaan intaa u dhiibe oo iyaguna iska yaro baahane, bal wax kale u raadi kuwa qaraabada tiin, wuu xili lahaa, culays bay ku noqon lahayd. Wuxuu ihi anaa kaa guddoomay sadaqadan, meesheedii bay dhacday, laakiin inta kugu dhow dhow si intii ku dhoweyd ee ilmaaderadii iyo cayladiisiibuu ku xooleeyey. Sidoo kale waxaa arrintaa aynu sheegnay sadaqada qaraabada la siinayo ka markhaati kacaysa Zaynab xaaskii Cabdullaahi ibnu Mascuud baa mar uu nebigu dhiirigeliyo dumarka ku dhiirigeliyo sadaqada ayay tidhi sadaqan bixinaya. Cabdillaahi ibnu Mascuudna wuxuu ka mid ahaa culimadii asxaabta ugu aqoon-yahansanaa. Markaasaa wuxu uhi heblaaye Zaynab, dee armay ku fiicantayba anigiiyo ciyaalka inaad na siiso, kitaabkaynu baadhaynaa. Waxay tihi wareedhe, sadaqada adiga aan ku siiyey iyo ciyaalka ma meel bay iga tegaysaa, way igu soo noqonaysaa une name way meesheedii way dhacaysaaye, noo dhiib buu hana dhaafinine. Waxay tihi nabigaynu weydiinaynaa, intaa qalbigaygu kuma degane rasuulkaynu waana dee midh meesha ku jira. Eeg siday u fikiraysaa waa sax, sadaqadii waan bixiyey, laakiin dee dherigeennii unbay kusoo noqonaysaa bay tii, ilaan adig iyo ubadkii waa ila joogtaan, anigii bay igu soo noqonaysaa. Dee malaa taasi sax maaha. Nebigaa la ysula tegey, rasuulka waxaa la Zaynab baa ku doonaysa. Ayu zayanib, Zaynabiyadu way badnaana, waa tii waa xaaskii Cabdillaahi ibn Mascuud. Markaa nebigu uu soo baxo, maxaad u socotayoo? Dee anigii odaygii baa dood cilmiyeed yeelanayoo anna sidaasaan idhi, isna sidaas ui, anigu waxaan sadaqada dadka kalaan siinaya, isna wuxu uhi maya, anigii ubadka nasiib. Sadaqa Cabdullaahi, markhaatigii isagu u dhacay, isaguu sakangareeyey nebigu. Markaasaa wuxuu ihi Cabdullaahi run buu sheegay, odaygii iyo islaam iyo ciyaalka sii, odaygii ubadka sii, waa kaa baxday oo kugu baxday, maxaa ka wanaagsan? Wax wanaagsan weeye. Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Qofka dadkii ku xeernaa inagu soo daayaa waa laga yaabaa inaanu inagana waxba inoo tarin. Sadaqooyinka u fadli badan waxaa la siiyaa qofka Ilaahay ka cabsanaya. Qofba qofku ka taqwo badan yahay.
Ee uu ka iimaan badan yahay, ee uu ka akhlaaq badan yahay, ee uu ka cibaado badan yahay, waa awliyada Ilaahay. Marka awliyada Ilaahay, Ilaahay uu jecel yahay, waxaad bixinaysa inaad siisaa way ka fiican tahay tacaasiga aad siinayso. Gurigaaga ha keenin buu nebigu uri, raashinkaagana yuu cunin qof taqiya mooyaane. Walaa yakul dacaamaka ilaa taqiy, qof Ilaahay ka cabsanaya mooyaane mid kale ayuu cuni. Macnaha gurigaaga markaad cid ku sooriyeynayso, sadaqada bixinaysa, dadka wanaagsan ka fuudhiyeen oo kula dadaal. Macnaheedu maaha ha la qadiyo kuwa caasigaa, kuwa caasigaa laftigooda sadaqada waynu ku soo jiidaynaa, waynu diintaynu ugu hilinaynaa, waxaan leenahay intan qaado oo maantana qaado oo waabaan kuusii kordhin haddaad tukatood faasiqnimada iska dayso, haddaad khamriga iyo balwadda iska dayso ood Ilaahayna caabuddo, wuu ku kordhayaa yoomkaagu. Ma sidaasaa? Dee waabaan weysiistay buu kuleeyahay marka laga bilaabo. Marka sekada qayb baa la siinaya dad loo yaqaano almu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dhaweynaya, waa qaar soo islaamaya, islaamnimada kusoo dhow. Sekadaa la siinaya, hay-adeena samafalkaa sekada siinaya, markaasay soo islaamaya. Marka laba dadka caasigaa lama siinayo, lama laha. Ibnu Taymiya markii la weydiiye la taariku salaadka ma la siinayaa sekada, waa la siinayaa buuri, laakiin dacwad baa loo raacinaya, hoo Ilaahayna u toobadkeen. Iskuma mid aha, laakiin qof waxa aad siisay tamar ugu yeelanaya Ilaahay cibaadadiisa iyo qof dembi iyo waxun isticmaalaya, oo markaa dee tamartoodii baa kala duwan dhinacay u isticmaalayaan. Sadaqada ugu fadli badan waxaa ka mida waqta almajaacati wa cala almaxaawiij, waktiga gaajadu ay badantay ee duruuftu jirto iyo dadka baahan sadaqada la siiyaa way ka duwan tahay waktiga barwaaqada iyo dadka ladan waxa la siinayo. Soomaalida waxay idhaahdaan qof maalan hebel baa mid iska ladan wax siiyey, waxay idhahdaan waryaa wan weyn suba ku shub weeye, wan weyn suba ku shub, macnaha wan shilis oo aan uba baahnaynba subag buu subag kusii shubay, wan weyda muu ku shuba subaga. Marka waxay kuleeyihiin muu qof baahan siiya bay kuleeyihiin, waa sax weeye. Sidoo kale waktiyada ama kaliisha ama busaaradda ama dadku had iyo jeer sida Ramadaanta oo kale waktiga aan shaqooyin jirin, waktiga qaxoonti jiro, dagaalla jiraan, dhibaatooyin jiraan, abaaraha, fayadaanaadka iyo daadadka, dhulgariirada, cudurradu markay jiraan, waxaa waktiga baahidu aada usii badantay sadaqada la bixiyaa ta kale way ka fadli badantay. Ilahay baa muxuu yihi subxaana: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Qofka bani aadamkii karin baa hortaalla iyo jiir, muu jiirtaa gudbo oo naftu waxay diidaysa uu ku dirqiyo. Tii buu Ilaahay fasiray, waa maxay? Faku raqaba, waa addoon la xoreeyo, aw idcaamun fii yowmi dii masqaba, ama in raashinka la bixiyo maalin gaajo iyo baahi ay jirto. Yaa la siinayaa? Miskiinan daa matraba, miskiinan daa matraba, yatiiman daa maqraba, agoon xigto ah, waana agoon waana xigto, aw miskiinan daa matraba, ama waxaa la siinayaa miskiin dhul dhacay oo dhulkana goglada cirkana huwada. Eeg, waxaynu idhahnaa qofka marka laga warramaya baahidiis, wallahi dadka halkaa ku nool gaajo iyo duruuf baa hayso, dhulkana way gogladaan cirkana way howadaan. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay miskiinan daa matraba, miskiin dhul dhacay oo dhulkaba wuxuu isaga dhiga haysa, iyo agoomo xigto ah, iyo maalin gaajo jirto. Markaa sadaqada meelahaasoo kale waa sekada in la naqliyaa ma banaano, waa culimada waa masale isla waafaqsan yihin. Sakaad furiga iyo sekada xoolaha meel kale in la geeyaa sax maaha, ilaa mar ay meel duruufi ka jirta mooyaane. Halkeennan waa lagu ladan yahay, laakiin meel baahi adagi ka jirto waa loo naqili karaa. Sidaasaa qur-aanka iyo xadiidkuba ay nagu dhiirigelayaan. Sadaqooyinka u fadliga badan waxaa ka mid a sadaqada sirta ah. Mararka qaarkoodna sadaqada la muujiyaaba fadli badanba. Sadaqadu waa laba nooc. Mid waxaa lagu bixiyaa danaha guud iyo arrimaha caamka ah, jihaadkaa lagu bixinayaa, masaakiinta guud baa loo qaybinayaa, masjidkanaa lagu dhisayaa, ceelalbaa lagu qodayaa, waa tabarucaad, wadooyinkaa lagu dhisayaa. Sadaqooyinka noocaasahee danaha guuda ee cid looga mano sheeganaya aanay jirin in la muujiyaa fiican, oo dee waa la iskaga dayanayaa. Oo kii bakhaylkaa wuxuu odhanaya dee kaasiba intaasuu bixiye, aniguna dee bixiye.
Cid loogu mano ka ururinayana loogu mano sheegan kari maayo. Masjidku ururinaya, waddu ururinaya, dee isagaa qaadanaya, looguma mano sheeganayo. Muujintay ku fiicantay taasi. Laakiin sadaqooyinka la siinaya ashkhaastii afraadda, shakhsiyaadka la siinaya, u qarintaa fiican in loo qariyo oo wixii uu doonayo inuu helo dadkuna aanu ogaanin, ilaan dad la aragaya dhib la aragaya ayaa fiican. Labadaba aayaddanaa wada sheegaysa. Ilahay muxuu uhi subxaana: in tubdu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Sadaqada haddii aa muujisaan, in tubdu sadaqaati fanicimmaa hiya, nicmay leedoo wanaagsanta. Haddii fuqarada siisaan oo qarisaanna way khayr badanta. Eeg, tii la qarinaya waxaa lagu qayday fuqaro, qof faqiira lagu qayday. Qofka bani aadamka ah markuu wax su-aalaya cid, waxaa la yidhaahdaa dhidid buu sii daayaa wejigiisu. Wax maa-ul weji la ydhaha baa jiro, wuu dhididaa, wuu khajilaa, wuu qabandhacyoodaa. Markaa kolka aad u dhiibto, haddaanaad cid ogeysiinin, dhididkiisaas waa u asturan yahay. Waa kuwa culimmadu yidhaahdaa dadku intaanay wax ku weydiisanin baa la siiyaa wax, taasaana ka fiican marka ay wax ku weydiistaan. Markuu qofkani wax ku weydiistay haddii aad wax siiso, biyihii wejigiisaad kaga iibsatay baa layidhi, biyihii wejigiisa ayaad kaga iibsatay. Laakiin wakhtiga aanu waxba ku weydiisanin haddaad wax siiso, taasaa ka sii wanaagsan. Biyo wejigiisa ka yimi ma jiraane, waa u baaqi, xishoodkiisi waa u baaqi, nin guulaystay weeye, cidna aan waxba weydiisanin. Marka aan yeelana garasho oo yaynaan yeelanin garaacasho. Waad i fahamtaan filaya. Waxay dhaha Soomaalida kaa hebel garaacashuu leeyahy, laakiin garasho ma leh. Garaacashadu waa maxay? War noo dhiib, war nasii, war keen, ha wareego, waad la meeraysanaysaa. Markuu kula meeraysta adna waad ka hor imanaysaa, waad ka qaadi. Waa garaacasha taas. Laakiin waxaa muhiima garaac intaan halkaa la isla gaadhin dadka u garo. Intood qorshayso waxaad tidhaahdaa ehelka, asxaabta, jaarka, ummadda. Marka horeba meelaha u munaasibsan waa inaad taqaanaad ku bixinayso. Culimadii aqoon-yahankana la tashada. Haddii maalan aad doonayso adduunyada inaad meel maal gashato, sharkad baad maalan sheer ka noqonaysa, maxaynu samaynaa? Warays ka kaa soo horeeya un, ka kugu soo horbaxa un miyaad wax u dhiibtaa? Uma dhiibtida, waad waraystaa. Waxaad tidhaa warta saamileyda sharkadaha kuwee ugu faa'iido badan, markaa taasaa haddana tee kasii faa'iido badan, taa tee kasii faa'iido badan. Saad u warwaraysanayso, ta nambarka ugu sarreeya 50% sanadkii laga macaasho ama 100% ayaad la baraysaa, adeer sheerkan bal igu dara, saamigiina waa qaali baa la yidhi oo faa'iido badan baa samaysaane. Marka sidaasoo kale ay u baahan tahay sadaqada aad bixinaysaa inaad culimada waraysato oo aad tidhaahdo sheekhow, waxaan doonayaa inaan waqaf sameeyo, waxaan doonayaa sadaqa inaan bixiyo, qadarkuna waa intaasuu leegyahay, halkeedii odhan lahayd ku bixi. Waaqicana waynu ku wada noolnay, dalkaad arkaysaa, dadkaad arkaysaa, duruuftaad arkaysaa, halkee ku habboon baad u malaynaysaa maanta iigu ajri badan? Isagaa kuu tilmaamaya halka ugu sheer badan. Markaa haddaad laakiin midaa saaxiib tihiin iyo midaa isku siyaasad tihiin iyo mid reerkiina ah iyo meelo kale ula kacdo, waaba laga yaabaa meelihii aynu sheegayna khatar tahayd inay kula gasho. Marka istishaaray u baahan tahay, la tashi. Sadaqadu kuweelaha u fadli badan waxaa ka mid ah asadaqatu aljaariya, sadaqada qulqulaysa. Sadaqada mid mar baa lagu quustaa la cunaa, midna way qulqulaysa. Sadaqa jaariya waxaa lagu tilmaamay maba kala go-ayso, waa naas irmaanoo la maalayo, adduunyadaad ku maalaysaa, aakhirana waad ku maalaysa. Waa ka rasuulkule sala allahu calayh wasalam, qofku markuu dhintay waxaa anfacaya camalkiisii saddex. Waxaa ka mid ah cilmi uu dadka baray, sadaqa u soconaysa, walad saalixa u soo ducaynaya. Markaa masjid baa dhisi, madaariska, ceelasha biyaha, wadooyinka, wax dee muddo dheer jiraya, adoo heli karaa maala 50 sannadood ama 20 sannadood cibaado shaqaynaysa, dee ta imika uun away ka fadli badan tahay. Toddoba qodob baynu markaa meelood baynu sheegno sadaqadu ugu fadli badan tahay. Hunaaka maraatib lisadaqati walinfaaq. Dadka wax bixinaya way ku kala duwan yihin xagga martabadaha. Marka martabada aad ka dhacayso iyadana waa inaad ku xisaabtantaa. Martabatu sakhaa wa martabatu ljuud wa martabatu liithaar, saddexdaa martabay leedahay waxbixintu. Martabatu sakhaa, qofkaasi waa sakhi, waa deeqsi, waa inuu bixiyaa bay yidhahdeen an yunfiqa.
Waa inuu wax u bixiyaa si oo aanu waxbixintu kuba adkayn ama u arkay inaan waxba ka dhimayn. Qofkani markuu wax bixinayo uma arkayo wixiisi inay naaqusayaan, saki baa la yidhaahdaa. Ama waa inuu bixiyaa xoolihiisa inta badan, inta yarna la soo hadhaa, siduu Cumar ibnu Khadaab sameeyey. Kaana waxaa la yidhaahdaa aljawaad, waa deeq badne, aad buu sii deeq badan yahay qofkaas. Ama waa inuu bixiyaa wixii uu haystayba, ama wixii uu u baahnaa intuu iska dhaafo dadku waxay u baahan yihin inuu bixiyo. Macnaha wixii u baahnaa buu dadka ku horraysiinaya. Wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, sidaa Ilaahay asxaabta uga markhaati kacay. Maanta o dhan haddaynu wadno baabkani dhammaan maayo, tusaalayaashiisuna aad bay u badan yihiin. Haddaynu tusaalayaasha oo qodobkii 10aad ahaa qayb ka mida ka soo qaadanno si aynu bal ugu yaro dayanno karamkii iyo deeqdii ay lahayn asxaabta nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nin baa nebiga usoo hoyday, xaasaskiisii buu martiyey, waa rasuulkii Ilaahay ee u fadli badnaa khalqiga Ilaahay. Ko wuxuu uhi caawa marti baan ku ahay, iyaba waa imtixaan. Marka xaafadii buu weydiiye, wuxu uhi nin baa inoo martiha, wax la siiya ma la hayaa? Maya baa la xaafadan waa la weydiiye, waxaan u karina maayo, dan kale waxaan u karina maayo, dan kale waxaynu u karina maayo. Bal hadda inaguna duruuf baynu ka cabanaynaa. Eg, waxaa laga yaabaa iminka qoysas duruuf ka cabanaya haddii wax la weydiiyo inay xabado furina heli karaan ama in qamadiya heli karaan, haddana gaajay ka cabanayaan, waxbaba lama hayo ninkii martidaa loo kariyo. Asxaabtu la hadla, wuxu uhi war ninkan yaa iga marti geynaya, yaa marti gelinaya ninka? Nin asxaabiya u baxo ihi aniga. Wuu kaxeeyey, xaaskiisii buu geeyey. Wuxuu ihi ninkani waa martidii nebiga, caawa waxaynu kala hadhnaa ma jiro. Waxay tihi wax kale ma hayno ee ciyaalka intii ay ku cashaynayeen uun baynu haynaa. Meesha iimaanun baa lagu hayay, adduun laguma hayn. Iimaankaasaana lagaga adkaaday dadkii adduunkan jooga iswaalaya adduunyada haystay. Dadkii adduunyada haystay adduunyadoodii waxaa lagaga faromaroojiyey silaaxul iimaan, hubkaa iimaanka ayaa lagaga faromaroojiyey oo lagaga dhaxlay waxay haysteen. Maraashinkii ciyaalkunbaad haysaa? Haa, ciyaalka ciyaarsii oo maaweeli oo seexiyo, ninkana cashadooda sii buy. Dabeetana sidii bay ka aqbasho, cibaadayooma may noqonin odaygii ka hor timid oo may odhanin war balaaya kugu dhacday, macaruurtayadaanu gaajaysiinayna, warood naga tag, war ninkan reer hebel uge, war idhaafi, waxaa may odhanine. Waayahay bay ti, saas ciyaalkii way maaweelisoo dee way seexisay, khalaas. Welibana innagana ina maaweeli buui, si aad ciyaalka u seexisay innaga lafteennana ina maaweeli, oo ninkan waxaad ka dhigtaa inaynaan qadin, dee xeedho iyo faynuuskana bakti inaynu wax cunaynana kaga qaraf qarafsi fandhaallo madhan iyo xeedho. Marti waxay Soomaalida dhahaan marti loo qaday hee in lala qabay moodaa. Markaa xeedhadii marka iyagana ka qaraf qarafsiiyeen, isagana cashadii ciyaalka la siiya, wuu iska cuno, wuu iska cuurtay. Reerkiina gaajuu ku seexday, ciyaalkiina gaajay ku seexdeen. Nebigiibuu subaxii u tegay ninkii wax sooriyeeyey. Ilaahay baa telegram, telefoon rabbaaniyaaba kusoo dhacay nebiga, waaba loo sheegayba xalay ninkan isagii kaalintuu qaatay. Dabeetana wuxuu yihi Ilaahay uu la yaabay arrinkii xalay aad samayseen, waxa Ilaahay uu la cajabayna wax cajiiba weeye, la yaab leh. Wayuuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, haba gaajoonayaane dadka kale ayay deeqda u horumariyaan. Waa arrin inagu adag, waa arrin hee inagu adag. Hadda sharci ahaanna marka la eego dadka xagga waxbixinta sharcigeenu wuu kala horraysiinaya. Waxaa u horeeya naftaada, ciddaad wax siinayso koow, waxaa ku xiga ooridaada. Ooridu ma sahlana, ogow, jacaylkaagu ma sahlana, ooridaa ku xigaysa. Waxaa ku xigaya martabada saddexaad gelaya ilmahaaga yare aan qaan gaadhin. Martabada afraad waxaa gelaya hooyada. Martabada shanaad waxaa gelaya aabbaha. Martabada lixaad waxaa gelaya kuwa waaweyn ee duruufaysan. Haye, intaa adigoo u kala horraysiin kara wixiiba uu dhaafiyey, dayfkaasuu dhaafiyey. Arrin cajiib wey. Caaisha tusaalaha labaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam dee waad garanaysaa, neef buu casuumadu sameeyey ama uu ku allabaryey. Dabeetana wuu soo noqdo, wuxuu yihi neefkii bal ka war. Waxay tidhi dee neefkii intii kale waan bixiyey, haa, maxaan idhaahdaa, garab unbaa baaqi ah. Wuxuu ihi intii kale way iska hadhee, garabkaasumayna dhaafa. Ee xagga kale u rogay. Waxay tidhi intii kale way baxday, garab baa soo hadhay.
Garab unbaa inoo soo hadhay bay tii. Markaa wuxuu uhi intii kale waa inoo soo hadhaye, garab unbaa ina dhaafay. Waad fahamtaan filaya. Xagga kaleu isaguna u dhigay, macnaa intii kale inoo taala kanaynu cunno ina dhaafay, midhka ina seega waa kanaynu liqnay uun. Adigu imika haddaad xaafadda neef u qasho, miyaad odhan lahayd garab? Maya, waxaad odhantahay horta bal uu yaraan waaxi noo dhig koow ama jeex tallaajadii wax ku baarkin garee, dadkana inta kale kala siisiiya. Caaisha deeqsinimadaasay la qabsatay. Cabdilaahi bnu Zubayr ayaa wuxuu usoo hadiyeeyey wakhtigii dambe uu nebigu dhinto, isaguna madaxda ahaa Cabdilaahi, 180,000 oo dirham. Waanay soo marayd maalintaa. Bal hooye intaa qaada buu yihi oo dee masaariif ka dhigo. 180kiiba way bixisay. Inantii jaariyadda ahayd bay tidhi afur inoo raadi. Waxay tidhi dee waxba ma hayo. Oo miyaanay waxba ka soo hadhin? Waxba kamay soo hadhin. Dee qofku wuxuu odhan lahaa busaaradiyo kaliilaaba iska jiree, bal horta 180kaa 160 inoo dhig, 20na aan bixino. Sharciguu ku ogolyahay, laakiin waa darajo dadkani gaadheen oo inagu aynaan gaadhin. Iithaarka ayaa caan ku ahay sida qur-aanku uga markhaati kacay. Cabdillaahi bnu Cumar sida markaa taariikhda ku sugan wuu bukay. Markaasuu yihi war bal maanta abateedku iga xun yahay, maxayd inii raadin? Dee maxaad doonaysaa? Xabad kalluuna bal ii raadiya buui. Kalluunkii baa loo soo helay. Kalluunkii markii loo keenay oo dirqiba lagu soo helay ayuu mid miskiinisa soo taagay. Miskiinkiibaa dee warsado uu ku celceliyo, adeer siiya buui. Waa la siiyey. Waaya kolkaa waxay yidhahdeen ka dir markii hore uu yidhi siiya ayay yidhahdeen ka dirqi baynu kusoo helo, dee abateedkaaguna wuu la jire, lacagtaa uga qiimo badan miskiinkane eh, lacagta ma siina mememe asiinina buui, kalluunkaa siiya. Dee bal nin buko oo intaa brotiin looga dhigayo oo abateedkiisuna intaa qabsaday, maxaynu odhanay innagu? Waar adeer wax kale waxay noqdaanba, dee ninku intan abateedkiisu ku taagan yahay. Kullu daalika waa tusaalayaal aynaan ka baxayn maanta o dhan haddaynu wadno. Wuxuuna inooga baahan tahay kolley gaari mayne, bal inaynu isku yaro dayno oo waxa aynu bixin karayno. Wax bixintu waa inaanay noqon cashwaa'i. Cashwaa'i maxaan uga jeedaa? Waxaan qorshaha ugu jirinoo marka lagu weydiiyo un la bixiyo yay noqon intaa saa ha u arki, laakiin waa inuu noqdaa wax qorshaysan. Horaan kusoo bilaabay hadalkaygii, waxbixintu waa inay noqotaa wax qorshaysan. Qorshaha waa inay ku jirtaa. Qorshahaaga dakhli baad leedahay sanadkiiya, dakhli baad leedahay bishiiya, dakhli baad leedahay maalintiiya, ka qorshe inta sadaqada ah. Meelihii dee baxdigan waxa ku jiray meelaha lagu bixinaya sida loo waxaasoo dhan waynu soo aragnay, laakiin ha qorshaysnaado. Maalintii maalan waxaa kusoo gala wastaad baad tahoo $20 baad shaqaysataa, 5 baad bixinaysa, 15na waad isku filaysiinaysa. Shantaa halka aad ku bixinaysana waa taqaanaa, waa dadka kuugu dhow dhow, waa kuwa jaarka ah, waa kuwa culays kugu haya, waa dadka aynu soo sheegnay hore aynu soo xusnay. Laakiin wax bilaa qorshaa hadday noqoto, macnaheedu waxa weeye qiimaheedaa kula yar. Khayr baan inoo rajaynayaa. Waxaad kalkaa ka aragtay dee baabkaasi miisaanku leeyahay iyo cibaadooyinka u muhiimsan inuu yahay cibaadada waxbixintu. Waanaynu ku kala tagsannahay innaga iyo ummadaha shisheeye. Ummadaha shisheeye gaalada ama aan iimaanka lahayn waxway bixiyaan, laakiin waxa ay wax u bixiyaanay hadafkay ka leeyihiin hadafkeena kala duwan. Innagu hadafkaynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu Ilaahay ku raaligelino subxaana wa tacaala, koow, iyo inaynu ummadeenna ku anfacno, laba, iyo inaynu nafteenna ku anfacno adduun iyo aakhiraba. Adduunyadana abaal bay kuu tahay, aakhirana Ilaahay agtiisay kuu taallaa. Isaguna muxuu uga jeedaa? Inuu cid ku gaalaysiiyaabuu u jeedaa, inuu cid kaga kusoo jiido quluubtoodu u jeedaa, in lagu ammaanaabuu u jeedaa. Gaalku hadaf la-aan wax ma bixiyo. Haddaad tidhaahdo gaal baa hadaf la-aan iyo ujeedda la-aan wax siinaya, qalad baad fahamtay. Ujeeddadiisuna Ilaahay daraaddii ma aha, laakiin waa arrimaha kalaynu sheegnay, ama isagaa wax ku macaashay, ama aduu kugu luminaya, ama istusnim uga jeedaa, ama magac buu ujeedaa iyo sumcad samaysi. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa cid wax bixisa oo aan waxba uga jeedin waa nooc waaliya. Haddaad aragto cid wax bixisa oo aan Ilaahay daraaddiina uga jeedin, waxaa kalena uga jeedin, waa qofkaas waa khafiif bale, waa caadi ma aha. Marka cid waloo wax bixisaaba waxbay u jeedaa, innagu waxaynu u jeednaa waa kaa waxyiguna faree wanaagsan si aynu ugu macaashno. Allah inagu anfaco. Hada ma aquluhu astaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, Faybarka guryaha, faybarka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hallayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga